Wasiir, ra'iisul wasaare baa la sugayaa, bal nooga warran sida loo soo dhaweynayay qabanqaabada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn reer SSC Khaatumo iyo gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waa maalin midnimo, waa maalin la mida maalintii xorriyadda iyo midnimada la qaatay. Waxaa maanta soo gebagaboobay chapterkii gooni ugoosadka iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa maanta aynu u diyaarsannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, guud ahaan laga soo baxay. Waad aragtaa soo dhoweyn aan la arag sida loogu soo baxay iyo sida loogu diyaar garoobay ayaa ka jirta maanta magaalada Laascaanood. Waxaan rajay daraad waxaa soo degay wafdi hordhaca, shalay waxaa soo degay wafdi wasiire ah oo uu wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayey Senator Timcadda uu hogaaminayey. Maanta waxaa la sugayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa loogu diyaarsan yahay si soo dhoweynteeda iyo maqaamkeedu aad u sarreeyo Ilaahay idinkiisa. Magaalada waad arkaysaa nabadgelyada, xasilloonida, sharafka iyo karaamada taalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aniga 90-kiiba ay ugu dambaysay dowladda federaalka oo Laascaanood dhex maraysa. Maanta farxad waxay ahay iyadoo dowladdii federaalka ahayd madaxdeedii iyo shirdoonkeedii iyo dowladdii oo Laascaanood dhex xallinayso oo dhex mulshaaxayso. Aniga waa
Labadii sanana waxaanu gaadhnay guulo waaweyn: nabadgelyada, caafimaadka, horumarka, dhaqaalaha, iskutashiga. Go'aamo fara badan baanu gaadhnay aan wax soo koobi karaa ay jirin. Waftida imanaysana waa soo dhoweynaynaa, ra'iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa, dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu rabnaa halgankii annagu aanu gallay mid la mid ah inay iyana nagu soo kordhiyaan oo aanu tala wada yeelanno, nacfiga wada yeelanno, dowladnimada wada yeelanno. Annaga waxaanu dhaweynaynaa calanka buluugga dhakada hadda saaran, kaasaa kun nooga dhintay, kunna nooga dhaawacan yahay. Halgankoodana waxaa laga rabay dowladda Soomaaliya inay iyadu ka qayb gasho oo ka hawl gasho yeeladeed wixii hore ka soo gudub. Maanta waxaanu rabnaa abaalgudkii iyo ilaalintii iyo dowladnimadii iyo midnimadii iyo israacii iyo waxwadaqabsigii iyo noloshii inay noo bilaabaan baan rabnaa. Iyagaanu uga daba fadhiya, iyagaanu ka sugaynaa.
Madaxweyne Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre ayaa nagu dambaysa madaxweyne Soomaaliyeed dalka halkan yimaada. Adiguna waxaa tahay kii ku xigay Siyaad Barre.
Kartaa oo bulshada u sheegaya isku xidhnaanta iyo amniga in laga shaqeeyo, oo weliba muddooyinkan aynu soo dhoweynta ku jirno inaynu amniga xoogga saarno, midkeenna weyn, keenna yar, keenna kalaba aynu midnimada xoojinno oo aynu xoogga saarno, taasaynu ku midho dhalayna. Marka hore magacaygu waa Jaamac Aadan Xuseen, dhallinyarada reer Laascaanood ka mida. Marka koowaad horta saddex qodob baan ku soo ururinaya. Qodobka koowaad, horta ra'iisul wasaare way soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladii halganka, ku soo dhowow magaaladii gobonnimada, ku soo dhowow magaaladii isku xidhka Soomaaliya iyo midnimada iyo halganka ku soo dhowow. Magaalo lagaa jecel yahay, lagaaga diyaarsan yahay, kuu soo halgantay oo u soo halgantay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan u soo halgantay, ku soo dhowow. Marka xigta, safarka wuxuu ka dhigan yahay SSC Khaatumana waxbuu uga dhigan yahay oo faa'iida ugu jirta, ra'iisul wasaarena waxbuu uga dhigan yahay. Marka koowaad SSC wuxuu uga dhigan yahay waa midhihii ay u soo dagaalamaysay ee dhiig iyo dheecaan ay ku qubteen. Maanta inuu ra'iisul wasaaruhu halkan yimaado, Soomaalida waxaa ku maamaada xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Halgan badan iyo dhiigbax badan baa loo soo maray. Waa midhihii markaa SSC Khaatumo ay bay maanta haysaa oo guranaysaa. Ilaahay baana ku mahadsan, waana ku mahadinayna. Waxayna kusii jiri kartaa oo bulshada u sheegaya isku xidhnaanta iyo amniga in laga shaqeeyo, oo weliba muddooyinkan aynu soo dhoweynta ku jirno inaynu amniga xoogga saarno, midkeenna weyn, keenna yar, keenna kalaba aynu midnimada xoojinno oo aynu xoogga saarno, taasaynu ku midho dhalayna. Ilaahayna guul haynagu gebagabeeyey horta safarka madaxweynaha. Qodobka labaad, safarka madaxweynaha wuxuu uga dhigan yahay Laba qodobba horta waa u sharaf iyo karaamo inuu muddo 34 sano ku dhow ama bilaba dheer yihiin kadib uu imanayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed Laascaanood oo SSC Khaatumo State, SSC Khaatumo oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu imanayaa. Waa u sharaf. Qodobka kale u tahay waa dalku matelayay oo uu yimi weeye. Waxaanu markaa ra'iisul wasaaraha farriintan u gudbinaya ay tahay, horta madax ra'iisul wasaare, waxaa timi meel dee halgan badan soo martay. Waxaanu kaa doonaynaa, qodobadan kaa doonayna waxaa weeye wixii aanu dowladda federaalka xaq ugu lahayn ee maamul state uu xaq ugu lahaa oo SSC Khaatumo ay xaq ugu lahayd, oo ah amnigeeda, horumarkeeda guud ahaan, mashaariicda, wixii dadkan u soo dhigbaxeen, aqoonsi buuxa. Waa is aqoonsannahay runtii oo dee waa u soo dhigbaxnayba, waana ku kalsoonnahay marxaladdan aynu joogno haddeer. Waxaan ku kordhin lahaa aqoonsi buuxa. Kolley dee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya u sarreeyey baa tahayoo kolley waxbaad la timiyo miisaaniyad weyn iyo mashaariic iyo waxbaa kuu qorshaysan. Marka waxaas inay midho dhalaan oo aqoonsigu buuxa uu qayb ka yahay baan kuu rajaynaynaa. Soona dhowow baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga 90-kiiba ay ugu dambaysay dowladda federaalka oo Laascaanood dhex maraysa. Maanta farxad waxay iyadoo dowladdii federaalka ahayd madaxdeedii iyo sirdoonkeedii iyo dowladdii oo Laascaanood dhex xallinayso oo dhex milshaaxayso. Aniga waa ii farxad. Waa soo dhoweynaynaa dowladda. Dowladda kama maaranno. Dowladda federaalka waa madaxa Soomaaliyeed. Qofka dib madax laga gooyo wax ma cuno oo wax ma arko oo wax ma uriyo, waxba ma cuno. Saasay ka dhigan tahay. Lagama maarmo, iyaguna nagama maarmaan, annagoo kanama maaranno. Waxaa weeye magaaladan Laascaanood 3000 oo nin baa u dhintay calankaa shanta geesle oo hareeraha ka yaalla, oo lambarka magaca calankaa shanta gees layskaga hadha iyo ka hadhi mayno yaa raggaasu u dhintay. Waa soo dhoweynaa dowladda, ugu horreeya ra'iisul wasaaruhu, wasiirrada, ciidamada qalabka sida, janannada, taliyaha bilayska, jananka bilayska, dhammaan waa soo dhoweynaynaa. Xildhibaanada iyo shacabka waan ku faraxsannahay, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu ku darsan lahayn oo kale, annagaa midnimo Soomaaliyeed baana deeqda, midnimo Soomaaliyeed baana deeqda. Horumarkana in loo sinaado yaannu bogaadinaynaa. Waxaanu dowladda federaalka waxaanu uga baahanay waa la garanayaa. Dowladda federaalka waxaan xaq ugu leenahay ee gobollada kale maamul goboleedka ay leeyihiin baannu u baahannay in nala siiyo oo naloo aqoonsanaado oo aan naga dhigin inaan gobolkana wuu hadhay in la soo gaadhsiiyaannu doonaynaa. Wixii xaquuquu yeesho caalamkaa ka yimaado, garoommada shaqeeya ee caasimaddu ka mid tahay iyo dekadaha shaqeeya, waxaan xaq ugu leenahay baannu doonaynaa inaannu ka hello, ay ugu horreeyaan waddooyinka, maxaa toy, waxbarashada, garoommada, waxyaalaha horumarka keena ee bulshada quseeya oo dhan baannu uga baahanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaa jiray barnaamij mar hore Cali Khaliif Galaydh uu yaro taabtay. Xilli waxa ay dhici doonta ay noqon doonto xudunta Soomaaliya, gobollada SSC Khaatumo. Ninka weynee wax og wuxuu la socdaa taarikhihii ka horreeyey ee masiir ama siyaasi. Taasi waa taa. Midda labaysa, war habaar fakaday duca ma gaadho baan leeyahay. Khaatumadana meeshii ay rabtay way tagtayna, waana dad Soomaalida jecel. Taa taasaan uga baxayaa. Qodob labeeyaan rabaa inaan raaciyo. Maamul waxaa jira maamullada uga dhowaa maamullada Soomaaliyeed ay walaal ahaayeen oo Puntland la yidhaahdo. Waxaad mooddaa dadka qaybtood farriin khaldan in la gaadhsiinayo oo dad si gaar ah u shaqaynaya ay gaadhsiinayaan. Dadkaasi nin ogaabaa ogaaye, markii halganka uu jiray 21,000 askari baa waddanka iskugu yimi gobolka Sool. Xukuumadda Puntland tiir bay ka ahayd, Siciid Cabdilaahi Deni tiir buu ka ahaa. Haatan iyo dan khilaafaadka labada madaxweyne dhex yaalla marba waxaa taabtay isimada, isin ka mid ah wuxuu taabtay isagoo Nairobi jooga. Khilaafaadka ha la dhammeeyo, gacmo gel jirana hoos ba loo maydhaa. Mowqafada iyo meesha aynu higsanayna aynu ka soconnaa waa meel durugsan. Ilaahay khaatimada Soomaali hawada waafajiyaan leeyahay. Intaas ah ee walaalahaana beerkooda burcadhaasu mariyo.
Madaxweyne Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre ayaa nagu dambaysay madaxweyne Soomaaliyeed dalka halkan yimaada. Adiguna waxaa tahay kii ku xigay Siyaad Barre. Marka insha Allahu aad baan soo dhowaynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kale waftida meel kasta ay ka timid Soomaaliyeed, iyana waanu soo dhoweynaynaa. In kastoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaysa ama calanka Soomaaliyeed sidata, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay safar khayr qaba, guul khayr qabta, guul taariikhiya. Madaxweyne, waxaan kaloo leeyahay halkan heer SSC Khaatumo lama yidhaahdo nin weyn ilkahaga tiri, waa lama yidhaahdo. Waxaa u socotay waxaa weeye, waxaannu jecellahay insha Allah haddii Alla idmo inaad waxaa u socotid adigu aday caddayn doona haddii Alla idmo. Waxaannu kaa filanaynaa aqoonsi buuxa oo rasmiya iyo dadkan xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo in badan xuquuqdoodu maqnayd. Maadaama ay tahay meeshana meel dhiig badan ku daatay, ummad badan ku nafweyday, iyadoo calanka ay u dhimanayso Soomaaliyeed, iyadoo ummaddanu ay ahayd intaas u dhaawacmeen, u dhinteen. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, aqoonsi buuxa iyo ummaddan sharafteedii insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan horta u salaamayaa guud ahaan shacabweynaha SSC Khaatumo meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan. Horta sharaf aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Muddo malaa adugu 35 sano ka hor baa inoogu dambaysay madax Soomaaliyeed oo timaada gobollada SSC Khaatumo. Dee kolley ra'iisul wasaaruhu waa yimi oo dee kolley wax la'aan kuma imanayo meeshana. Dee kolley ujeeddu u yimi, ujeeddadiisana waxaan ka filanaa inay ujeeddo wacan oo wanaagsan oo masiirka reer SSC Khaatumo kor u qaada. Run ahaantii waxaa halkaa inooga cad inuu dee awalba waa is aqoonsanayn, in aqoonsi raadina mayn, awalba waa is aqoonsanayn oo aqoonsigeena dhiig baa u daatay. Talabaadna waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo inay midnimadeennu kor u kacdo, mataqaanaayey qabyaaladda hoosena aynu iska dhaafno, mar kasta aynu ku dadaalno Soomaalinimo, SSC-nimo mar kasta hadafkeennu yahay. Waayo dadkii inoo dhimanaya qabiil umay dhimanaya, waxay u dhimanayeen calanka buluugga ah ee shanta Soomaaliyeed ka kooban.
Magacayga waxaa la Salamaan Xirsi Mire Cawke. Dowladda waa soo dhowaynaynaa. Dowladda waxaannu leenahay ra'iisul wasaaraha waa seer maweydo iyo daydo iyo dirirkaannu sugayne, seer maweydo iyo daydo iyo dirirkaannu sugayne. Waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha, 95% baannu soo dhowaynaynaa. Tafadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa salaaman tahay. Magacaygu waa Cabdilaahi Ducaale Cabdi Jaamac. Waxaa weeye waa soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda la socota iyo xildhibaanada iyo wasiirrada iyo ningarboodka noo yimi eena soo booqday. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye SSC waxa weeyaan dawlad hadhe bay ahayd, dawlad burburta bay ahayd. Dagaal baannu soo gallay, halgan bay dadku soo galeen, way dhiig baxeen, way dhaawacmeen. Anugu xitaa dhaawac baan ah. Waxa weeyaan waxaan u dhiig baxnay oo u dhaawacannay u dhimannay waa waxa weeye waa aayo iyo madhax iyo waxay aayatiin. Waxa weeyaan waa soo dhowaynaynaa wixii aannu lahayn ee maamul goboleed haddaannu nahay maamul goboleed lahaa. Waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda iyo wasiirrada waa ka doonaynaa iyo waxqabad buuxa. Waxaa weeye waa soo dhowaynaynaa.